Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu kormeeray iskuulada ku yaala magaalada Kismaayo si uu u ogaado halka ay mareyso xaalada waxbarasho ee iskuuladaasi. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar oo Kismaayo ku sugan.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa saaka booqasho ku tagay qaybo ka mid ah iskuullada kala duwan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona indhaindheeyey habka ay waxbarashada oga socota iskuullada ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo tacliinta iyo waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ay helayaan.
Aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo ardaydaba. Waxaan is leeyahay waqti fiican baad haysataan. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan hortiina uga tacsiyeeyo kuwii ku agoontoobay, kuwii ku rajoobay, hooyadii ku baxday, aabbihii la waayey iyo intii ku dhimatay xasuuqii maalin dhaweyd ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa masiibo qaran oo maanta qof waloo inaga mida taabanaysa. Waxaan aada ugu faraxsanay inaad tihiin kuwa nasiib u helay maanta inay iskuul u soo baxaan oy dawaam waxbarasho galaan, oo maanta aynan ama suuq joogin ama kuwa noocaasa dadka ay maanta ku tarbiyeynayaan ay leeyihin kaaleya wax qarxoo dadka cibaadada shacbigaa sameeya, inaydaan maanta nasiib u sheegin, inaydaan ka mid noqono maanta waxbarashadiina haysataan. Aad baan taana ugu faraxsanay. Waxaan ku ammaanayaa macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulka oo aan garanayo intii dhibaatada iyo burburka uu jirayba waxa ay qabanayeen, dhibkay la kulmeen, xaaladday macallimiinta ku ahay. Allahu inaan idiin sheegno inaan wax badan ka bedeli doono waxbarashada, gaar ahaan manhajka. Maanta wiilka idinka mida ama gabadha idinka mida aan weydiino juqraafiga aad dhigataana dugsiga hoose dhexda dhigta ama taariikhda, waxaa laga yaabaa taariikhdii Soomaaliyana inuuna garanaynin, juqraafiga Soomaaliyana inuuna garanaynin. Laakiin waxaan rajaynayaa in manhajkana dib loogu noqdo, waxbarashadana la mideeyo, mid Soomaaliyeed oo aan leenahay oo asalana ay noqoto haddii Ilaha yidhaah. Waxbarashada aan dhamaystiranayna haddii Ilaha yidhaah ay noqoto waxbarasho annaga aan leenahay. Wiilka maanta su-aasha aan weydiiyo uu ka jawaabi karo. Magaca adiga ya Yuusuf, Yuusuf ay fasalkaa dhigataa? Toddobaad. Soomaaliya meeqaa goorma xorriyadda qaadatay? 1900 bishee qaadatay? U kala qaadatay? SYL goormay aasaasantay? Maxay sahay? Qishku xaaraan.
Si kastaba ha noqotee, tani waa booqashadii ugu horreysay oo goobaha waxbarashada uu ku booqdo madaxweynaha Jubbaland, iyadoona saaka uu booqday iskuullada kale ah Kafaala Ganaane, Jubba iyo Faanoole oo ka tirsan iskuullada waaweyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.